Ninkii baar fariisto beeniyo sheeka baafinaayo, barqadii ninkii baar fariisto beeniyo sheeka baafinaayo, gaajiya u baktiya basaasto. Dantiisu ka boodiyo bulaaye, gaajiya u baktiya basaasto. Dantiisu ka boodiyo bulaaye. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta soo dhawaada. Asxaabta, waxay noo socday casharadeenii taxanaha ahaa aynu ka hadlaynay physicska, ciwaankiisi koowaad ahaa force, all about force, dhammaan waxyaalaha ku saabsan forceska dugsiga sare. Haddaba asxaabi, waxaa leeyadaa waxaanu isla fiiri doonaa maanta, hadduu Ilaahay qadaro, videogii toddobaad oo aynu kaga hadli doono ciwaan aad u muhiimsan leeda momentum iyo impulses. Asxaabi, waxa weeyaan hore baynu uga soo hadalnay forcega waxa laga wado, typeska forceka, noocyada loo qaybiyo, xeerarka waxa weeyaan Newton waxaa la yidhahdaa xoogaga motionska uu sheegay. Sidoo kale waxaanu kaga soo hadlay momentum iyo torque, farqiga u dhexeeya, differencega u dhexeeya mass and weight. Haddaba asxaabay, maantana waxaa isla fiirin doonaa, hadduu Ilaahay qadaro, momentum and impulse. Markasta asxaabi waan kuu sheegay, waxaan ku yidhi xoogu waxa uu saameeyaa, saameyn ayuu leeyahay. Saameyntiisa tusaale ahaan oo kale waxa kow ka ahaa shay taagnaa wuu socodsiiyaa xoogu. Sidoo kale shay soconayay wuu istaajiyaa. Sidoo kale shay soconayay speedku ka bedelaa. Shay soconayay jihaduu ka bedelaa. Intaas waxaa la yidhahdaa waa normal aan maalin kasta aragno. Sidoo kale waxaan ku idhahday shay baa wuxuu ku sababaa inuu wareego. Haddaba wareega uu wareegayaba waxa inooga soo dhex dhashay waxa la yidhahdo momentum iyo torque baynu ka soo hadalnay. Maantana waxaa isla fiirinaynaa xooggu waxa uu sababaa shay soconayay ayuu istaajiyaa. Maalaha qaar ama meelaha qaar waxaynu arki karnaa shay soconayay oo xoog intaanu gelinay aanu qaban weynay. Sidaa la ajilgeedii meeshaasi maxaynu qaban weyne weye su-aashu. Tusaale ahaan oo kale, kubad baa laisoo tuuray, dhab waan qabtay. Dhagax baa laisoo tuuray, dhab waan ceejiyey. Xabad baa laygu soo tuuray, waa celin waaye. Waayo xabadda u qaban waayey, kuwa kale u qabanaya? Yani waxa meesha inagu soo baxaya waxaa jira asxaabi waxa la yidhahdo momentum baa la yidhahda. Momentum waxa la yidhahdo baa jira. Sidoo kale hadhowna impulse baynu ka hadli doonaa. Haddaba momentumku waa maxay? Aan isla fiirino marka asxaabay. Haddaba asxaabay, waxa weeyaan momentumka marka asxaabay ka hadlayno, fiiri, waxaan ku yidhahday forceka waxa la yidhahdaa cause object waxay ku sababan to stop, inay istaajiso. Xooggu waxa uu shabaa shayga inuu istaajiyo. But laakiinse sometimes, mararka qaar, times object we can't stop, awood uma lihin inaynu xijino waxyaalaha qaar aynu istaajino. Meeshaana waxa inooga soo baxaya waxa la yidhahdo momentum baa inooga soo baxaya. Momentumkuna asxaabe waa maxay? Waa product of the mass of particle and its velocity. Waa isku dhufashada shayga masskiisa iyo velocitygiisa, xawaaraha uu ku soconayo. Sidoo kale momentumku waxa la yidhaha asxaaba is a vector quantity. Yani shayga momentumku waxa la yidhaha waa vector. Vector macnihiisa maxaa laga wadaa? Has both magnitude and direction. Waxa uu leeyahay size iyo jiha ayuu leeyahay. Momentumka asxaabi waxa loo soo koobaa b baa loo soo gaabaa, masskuna waa m, waa v. Macnaheedu wax meeyaan momentumka waxa lagu helaa m oo lagu dhuftay v. SI unitka waxa la yidhahdaa momentumkuna asxaabi waxa la yidhahdaa, maadaama masska lagu helaayo, fiiri, kilo kg ay tahay, velocitygana ay tahay meter oo lagu dhuftay per second, waxay noqonaysaa kg me kgms. Yani waa maxay? Kilometer, kilogram meter per second bay noqonaysaa. Haddaba asxaabi, waxa weeyaan waxa isweydiin leh, fiiri, momentumka waxa la yidhahdaa asxaabi waxa uu direct proportional uu leeyahay masska. Sidoo kale momentumku waxa uu direct proportional leeyahay velocityga. Maxaan ka wadaa? Haddii masska uu bato, momentumku waa badanaya. Haddii velocitygu uu bato, momentumku uu badanaya. Macnaheedu waa maxay? Shay culus, shayga kulamaa culayskiisa uu bato, waa kulamaa ay adag tahay in waxa weeyaan la istaajiyo. Shayga kulamaa xawaaraha uu ku soconaya uu bato, waa kulamaa in la istaajiyo ay adag tahay. Fiiri, Hadda tusaale ahaan oo kale, sababta xabadaha aanu istaajin leenahay ama loo istaajin waayo waxa kow ka ah speedka ay ku soconayso. Yani tusaale ahaan oo kale, shay waxa weeyaan ku soconayay 10 mitir per second iyo shay ku soconaya waxa weeyaan 1000 mitir per second, labadaa shay haddii aynu is dhahno qabo, shayga 10 mitir per second ku soconaya macnaheedu waa maxay? 10kii mitir hal second bay ku qaadanaysaa inuu jaro. 1000 mitir per secondna macnaheedu waa maxay? 1000 mitir, yani 1 kilomitir, shaygaasi waxay ku qaadanaysaa hal second. Macnaha shaygaasi xawaare qayro caadi ah buu ku soconayaa, marka way adag tahay in la qabto. Marka haddaba asxaabi, waxa weeyaan momentumkuna waxa weeyaan conceptigiisu waa inta shayga kulamaa waxa la yidhaha masskiisa uu bato, waa kulamaa momentumkiisa uu bato. Momentumkiisuna waa maxay? Waa awoodda ama waa shayga in la qabto, yani shayga inaa istaajinaan rabnaa, laakiinse masskiisii baa batay, momentumkiisii baa batay. Momentumkiisii baa batay macnihiisu waa maxay? Shaygani is a difficult to stop, way adag tahay shaygan in la istaajiyo. Velocityguna waa maxay? Shayga kan waxa weeyaan velocitygii baa batay, macnaheedu waa maxay? Waa momentumkiisii baa batay. Momentumkiisii baa batay macnaheeduna waa maxay? It's a difficulty waxa weeyaan in la qabto. Ha isku khaldin moment iyo momentum, asxaabi. Kii hore wuxuu ahaa moment, kana asxaabi waxa waa momentum. Kii hore maxaa lagu heli jiray? F oo lagu dhuftay D. Kana maxaa lagu helay? M oo lagu dhuftay V. Yaan la isku qaldin, wax iska galay haba yaraatee ma jira, way kala duwan yihiin. Haddaba asxaabi, waxa jira waxa weeyaan xeer buu leeyahay momentumka. Suu moment suu xeer u lahaa, kana xeer buu leeyahay. Haddaba fiir asxaabi, waxa weeyaan shaygii maadaama lasoo tuuraayo ama shaygii markii lasoo tuuro ama shaygii rabno inaynu qabanno, laba shay baa yaalla meeshii. Adigina waa joogtaa oo wax qabanayay, ama shaygii wax qabanayay wuu joogaa, kii la qabanayayna wuu joogaa. Maadaama laba shay ay taallo meeshii, collision baa ka imanaya, isku dhac baa ka imanaya. Haddaba isku dhacaasi waxa weeyaan xeer bay leedahay. Marka waxaa la yidhahdaa conservation of moment, waa xeerka ilaalinta momentumka baa la ilaalinta. Oo waa maxay? Yani anagoo kasoo dhiraan rinayna asxaabi, waxa weeyaan horta qaacidadu waa ina tanba. Yani waa maxay? The moment before collision, momentumka labada shay intaysan isku dhicin ka hor waxa uu leegyahay total momentum after collision, isku dhaca labada shay kadib markay isku dhacaan. Ila laba shay baa meesha yaalla, kubad baa soo turtay inaad qabtaan raba laba shay, anigina waa joogaa meesha, kubadina way taala, laba shay baa nahay, kubaddii way igu dhacaysaa, collision baa imanaya meesha. Haddaba waxaa la xisaabinayaa labada shay intaysan isku dhicin ka hor momentumkoodii iyo markay isku dhacaan kadib momentumkoodii waa inuu isleekaada. Macnaheedu waa maxay? Conservation moment. Momentumka waxa weeyaan waa la ilaalinaya. Haddaba asxaabi, waxa weeyaan qaacidadu waa intaas weeyaan: inaan qarado m1 oo lagu dhiftay u oo lagu daray m2 oo lagu dhiftay u2 oo lagu daray waxay leegtahay m1 lagu dhiftay v1. Yani waa maxay u-da? Waxa leedahay waa initial velocity, masska oo lagu dhiftay initial velocity-ga koowaad, lagu daray masska labaad oo lagu daray initial velocity shayga labaad, waxay la dhigan tahay masska koowaad oo lagu dhiftay final velocity shayga koowaad oo lagu daray masska oo lagu dhiftay final velocity shayga labaad. Laba shay baa isku dhacaya. Haddaba asxaabi, qaacidatu intan weeyaan, laakiin saas weydiino, qaacida xaggee bay ka timaadeen? Marka isweydiino. Marka asxaabi, waxaa la yidhahdaa, annagaan ku laabano xeerkii Newton oo ahaa law of acceleration. F waxa u naqaanay waxay la macnad ahayd m oo lagu dhuftay a. M maxaa lagu helaa? M oo lagu dhuftay a. Acceleration asxaabi waxa la yidhahdaa waxaa lagu helaa final velocity-ga oo laga jaray initial velocity-ga oo loo qaybiyey timeka. Kaa waxa la yidhahdaa isla garanayna. Haddaba aan ku bedesho marka F asxaabi waxa ay la macno tahay m oo lagu dhuftay a. A na waa imisa? V oo laga jaray u oo loo qaybiyey t. Haddaba halkaa waxaa iga soo baxaya f waxa ay la macno tahay m v ku furfur m u oo loo qaybiyey t. Halka asxaabi markaan marayno, waxaan isticmaalay Newton xeerkiisii labaad baan isticmaalay. Haddana waxaan isticmaalayaa Newton xeerkiisii saddexaad baan isticmaalaya oo ahaa law of action and reaction. Macnaheedu waa maxay? Shay kasta, xoog kasta waxa uu leeyahay xoog ka soo horjeeda oo isku darajo ay yihiin, laakiinse kala duwan yihiin, opposite direction ay isku yihiin. Macnaheedu waa maxay? F a waxa ay la macno ahaanaysaa minus f b, soo ma asxaabi? Laba shay. Marka halkaas oo kale haddana waxa iga soo baxaya marka isla tan oo kale, laakiin calaamadu ay u kala duwan tahay. Yani macnaheedu waa maxay? Kan oo calaamadu ay u kala duwan tahay. Halkana waxa iga soo baxaya asxaabi waxa weeyaan isla tan oo kale, laakiin oo minus ku aba ay soo baxaya. Macnaheedu waa maxay? Waxa soo baxaya Intaa oo lagu dhuftay minus m v m u oo loo qaybiyey t. Intaasaa ii soo baxay, sababto labada xoog way isleekaanayaan. Halkaa saxaabi marka halkaa marayo, yani xeerka saddexaad ee Newton baan ka faa'iidaysanayaa. Kadibna halkaasi waxaa la yidhahdaa way isleekaanayaan. Marka waxaa leeyahay waxaa isleeg m v m u oo loo qaybiyo force one iyo force two inay opposite direction keliya baan xisaabinaya. Marka kabdina macnaheedu waxaan leeyahay, fiiri, F1 waxa ii leeg tahay minus F2, yani forciga koowaad waxa uu ii leegyahay forciga labaad, laakiinse calaamadu ka labaad waa minus. Aan ku bedasho F1 waxay la macno tahay mv oo laga jaray mu oo loo qaybiyo t. Waxa ii leegtahay baan leeyahay minus mv oo laga jaray mu oo loo qaybiyo t. Dhinac kasta maxaan ku dhufanayaa? T. Dhinacaana waxaan ku dhufanayaa t. T waa isla baxayaan. Halkaa waxaa iga soo baxaya, asxaabay, halkaasi waxaa iga soo baxaya mv oo laga jaray mu, waa forcigii koowaad. Marka waa inaan dhahaa mass one v one, waa inaan dhahaa mass one, waa inaan dhahaa, sababto ah waa xooga koowaad. Waxay ila dhigan tahay, aan ku furfuro, minus m2 v2 lagu daray, fiiri, lagu daray m2 u2. Kadibna maxaa la sameynayaa? Wixii isle isku meel baan isugu aadinayaa, wixiina isku meel baan isugu aadinaya. Haddaba asxaab, intaasi markii saa la isugu celiyo dhan waxaa ka soo baxaya qaacidadaas baa, asxaabay, inooga soo baxaysa meesha. Waxaa inooga soo baxaya, asxaabay, qaacidadaasaa inooga soo baxaysa. Yani waa maxay? Wixii isle kuwa wankana meel isugu gey, wixiise tutuugana yani meel isugu gey. Kadibna waxaa inoo soo baxaysa qaacidadaas, asxaabay, baa inoo soo baxaysa. Haddaba asxaabi, waxaa la yidhahdaa xeerkan halkaasi ka timaada. Maxaan isticmaalay? Keliya waxaan isticmaalay Newton xeerkiisa labaad iyo xeerka saddexaad baan ka faa'iidaystay. Si alaadeeda meesha maxaa inooga soo baxay? Qaacidana inooga soo baxdo oo ah total moment before collision is equal total moment after collision. Maxaa la yidhahdaa? Conservation of moment baa leedahay intaas. Iyadoo aayadda aynu ku shaqaynaynona waxa weeyaan waa is arki doonaa. Teda kale, collisionka laba xaalood buu hadhow noqon doonaa, asxaabi. Labada shay markay isku dhacaan inay isii jiitaan, yani laba gaari baa isku dhacay, way sii jiiteen, yani hal speed bay ku soconayaan. Maya, labada shay way isku dhaceen laakiin way kala boodeen. Labada example baynu ku fiirin doonaa. Kadibna hadda fiiri, asxaabi, examplekan aan rabnaa inaan ka wada shaqeyno si wada jira. Yaan hana hilmaamin xeerkaaga muxuu ahaa? M1 oo lagu dhuftay V1 V1. Yani xeerakan aan ku leeyahay hilmaamin waa xeerakan, asxaabi. Xeerakan waxa weeyaan ha hilmaamin M1 U1 M2 U2. Wixii isla dhinac baa isku aadinaysaa, wixii isla dhinac M1 oo lagu dhuftay U2. Yani kuwa UU-da ay la socoto gaar isaga ururi, kuwa ay la socoto VV duna gaar isaga ururi. Macnaheedu waxa weeyaan waa maxay? Waa M1 U1 oo lagu daray M2 U2. Waxay la dhiganta waa xeerku waa maxay? Conservation of moment weeyaan. M2 V1 lagu daray M1, cafwan, V1 lagu daray M2 V2. Haddaba asxaabi, xeerkaas baana inaynu wax weeyaan ayna kaga shaqeyno examplada tan. Fiiri marka, before collision gaari baa halkaa taagnaa. Gaarigaana waxaa la yidhahdaa stationary car. Gaarigaas waddadaasu taagnaa. Gaari baa soo baxay, masskiisu uu dhan yahay waxa weeyaan 1000 kilogram gaari ah. Wuxuu ku soconaya 20 meter per second buu ku soconaya gaarigaas. Gaarigana stationary buu ah, macnaheedu gaarigaasi rest buu ku jiray, gaari taagnaa weeyaan. Laakiin masskiisu waxaa 800 oo gram. Way isku dhaceen, way sii jiitaan. Fiiri, yani way sii jiiteen. Yani waa maxay? Kan position xoogaa baa la kaxaynaya. Markaasaa waxaa layga rabaa total masska inaan soo saaro, velocityga inaan soo saaraa la rabaa. Labadaas su-aalood baa lay diray. Yani kasoo qaad waxaa lagu yidhahday laba gaari, gaari meel iska taagan laakiin culayska 800 oo kilogram ahaa baa waxa soo orday gaari kaloo ku soconaya 20 meter per second, culayskiisuna ahaa 1000 kilogram. Way isku dhaceen. Gaarigii meesha yaal kii kale wuu sii jeeday. Markaasaa waxa la yidhi soo xisaabi gaarigaasi, labadaa gaari ee isku dhacay xawaaraha ay ku socon karaan, yani xawaaraha ugu badan ay ku socon karaan ama ay ku soconayaan soo xisaabi. Salaadeed marka maxaynu ka faa'iidaysanaynaa? Marka xeerkeeni collision baynu ka faa'iidaysanaa, isku dhaca. Oo maxaan leenahay marka? Fiiri, waxaan leenahay aynu ka faa'iidaysano. Waxaan leenahay gaariga masska koowaad waa imisa?
Waxaa la yidhahdaa waa 1000. Fiiri, waa 1000 kg oo lagu dhuftay, masskiisuna waxaa la yidhahdaa waa 20 meter per second, lagu daray shayga labaad. Fiiri masska labaad, shayga labaad waa maxay? Waa 800, 800 oo kg lagu dhuftay, waa stationary. Macnaheedu waa maxay? Waa 0 meter per second, wuu taagan yahay gaarigu. Waxay la macno tahay, fiiri labada gaari masskooda. Marka fiiri xawaaraha uu ku soconayo. Fiiri asxaabi, labada shay waa kuu sheegay asxaabi, labada shay haddii ay isjiitaan, macnaheedu dee hal speed bay ku wada soconayaan. Macnaheeduna waa maxay? Speedka waa laga wada siman yahay. Macnaheedu waa maxay? M2 baa lagu wada soconaya. Macnaheedu marka waa maxay? Waa M2, bracket baan ka saarayaa, V1 oo lagu daray V2. Macnaheeduna waa maxay? Hal speed bay ku wada soconayaan. Macnaheedu V2 bay ku wada soconayaan. Sidaa laageed waxaan oranaya MV2 baan oranaya. Marka massku laakiinse waa laba mass, V2 waxaa laga sameeyay, speedka laga wada siman yahay. Marka maxaa meesha imanaya? Inaan dhaho V oo lagu dhuftay M1 oo lagu daray M2. Macnaheedu maxaan ku yidhahda? Labada gaari maadaama ay isjiidanayaan, dee kana mass buu lahaa, kana mass uu ahaa, isku darka labadeedu mass baa waxaan ku dhufanayaa hal xawaare iyagoo leh. Macnaheeduna waa maxay? Qaabkaas baan oranaya inaan dhaho V da waa laga wada siman yahay, laakiin masska waa la isku daraya. Haddaba asxaab, intaa markaan isku dhufto, waxaa la yidhahdaa waxa waaye waa afar eber iyo labo. Waxa ay la macno tahay, halbeegyada waan ka wada tegtegayaa, sababto kan sifir baa laba isla baxayaan. Halkaana waxa la yidhahdaa massasku kan imisuu ahaa? Waa 1000. Kana wuxuu ahaa 800. Macnaheedu waa 1800 asxaabi, 1800 oo lagu dhuftay V. Haddaba dhinaca kasta maxaan u qaybinayaa? 1800, saan xawaarahooda ula soo baxo. Labadaasi waa isla baxeen. V waxay la macno tahay asxaabay 20,000 oo loo qaybiyey 1800. Laba eber iyo laba eber waxay la macno tahay 200 oo loo qaybiyey 18, oo la simada sii fududay. Waxa weeyaan laba u qaybi waa 100, laba u qaybi waxa leedaha waa 9. Kadibna waxa weeyaan sii qaybi oo sii fududay, 100 oo loo qaybiyey 9, lambarka ugu dhow yani waa maxay? 100 oo loo qaybiyey 9 macnaheedu waa maxay? Waa 11.11 meter per second. Haddaba gawaaridaasi waxay ku baxaysaa baan leenahay velocity, xawaare dhan 11.11 meter per second. Masskooduna waa isku darsamayaan, waa 1800. Asxaabi, waxaan filayaa inaynu isla garanay. Yani muhiimadda kuwaad asxaabi waxa weeyaan inaynu ogaano gawaarida tani in ay isjiidanayaan. Macnaheedu hadday isjiidanayaan ama ay iswataan, macnaheedu waa maxay? De hal speed bay ku soconayaan. Laakiin haddii labadooda ay kala carari lahaayeen oo wax bilaa speed ah ay ku kala socon lahaayeen labada gawaari, wax weeyaan waxaa oran lahayn speed kuwo isbedel lahaa. Laakiinse haddeer waxa weeyaan maadaama ay isjiiteen waa ku soconaya. Adigu ha hilaawin M1 oo lagu dhuftay U1 oo lagu daray M2 oo lagu dhuftay U2 waxay la macno tahay M2 M1 V1 lagu daray M2 V2. Yani waa maxay? Marka koowaad kan waxa leedaha waa before, kana waa after. Maadaama ay isjiiteen asxaabi, velocityga isku mid ah, labada mass baa isku daraysaa. Yani waa maxay? Qaacida saas isu bedelaysaa. Intaa asxaabi waxaan filayaa inaynu isla garanay. Yani waa maxay qaacidada hadda aad soo dhigatay? Qaacido kalea jidha oo ah M1 oo lagu dhuftay U1 oo lagu daray M2 oo lagu dhuftay U2 waxa ay la macno tahay V M1 M2. Qaacida asxaab waxaa isticmaalaysaa haddii labada shay ay isjiideen sida kan oo kale. Yani waa maxay? Velocitygu waa isku mid, masska isku daraya. Laakiin hadday kala boodaan, qaacidadaada kusoo laabo oo ahaa M2 M1 V1 M2 V2. Saasaa isticmaalayna asxaabi. Haddaba kaa waa isla fahnay. Gaariga labaad aynu fiirino marka. Haddaba asxaab waxa weeyaan meeshtan gaari baa taagnaa. Gaariga kan waxa weeyaan masskiisu waxa la yidhahdaa waa 1300 oo kg weeyaan. Kana masskiisa waxaan haystaa 1800 oo kg. Kan waxa uu ku soconaya 20 meter per second buu ku soconayay. Kana waxa uu ku soconaya velocity, way isku dhaceen. Macnaheedu waa maxay? Labada gaari way isku dhaceen marka kana wuu soconayay, kana wuu soconayay. Haddaba waxaa la weydiiyey labada gaari anigoo og hadhow inay istaagi doonaan. Fiiri, labada gaari hadhow waa istaagi doonaan, sababtoo ah way isku dhaceen, way istaagayaan. Marka waxaa la yidhahdaa waxa soo xisaabisaa xawaaraha Ay gaari doonaan labadoo soo xisaabi. Okay, aan la soo baxno qaacidadeena. Maxay ahayd? M1 U1 lagu daray M2, mass M1, yani masska labaad initial speedkiisa labaad, waxay la macno tahay M1 final velocity-ga koowaad lagu daray M2 final velocity-ga labaad. Fiiri, gaarigan wuu soconaya, gaarigana wuu soconaya, kana labada gaari way soconayeen, kana waan haystaa, kana waa haystaa, way iska hor yimaadeen, way isku dhaceen. Gaarigan marka aniga rest la ima oran, macnaheedu gaarigan wuu taagnaa, ogsoona weeyaan macnaheedu. Marka markay isku dhaceen labada gaari, waxa automatic la maskaxdu siinaya labadan gaari maadaama ay isku dhaceen way istaagayaan, sababto kana de halka uma dhaqaaq qor, gaari baa ka xiga, kana halkan gaari baa ka xiga, way isku dhaceen labaduba, final velocity ay ku soconayaan sifir buu noqonayaa marka. Okay, haddaba kan ii sheeg marka, waxa weeyaan masskiisu waxa leedaha waa 1300 oo lagu dhuftay xawaaraha uu ku soconayay 20 meter per second, oo lagu daray kan muxuu ku soconayay, masskiisu waxa la yidhahdaa waa 1800 oo kilogram, lagu daray lagu dhuftay v oo udiisa ma haysto. Waxay la macno tahay, fiiri, maadaama final velocity-gada mid kasta uu sifir u aaday halkaas sifir, sababta maxay noqonaysaa? Masska koowaad 1300 lagu dhuftay sifir waa sifir, lagu daray masska labaad 1800 lagu dhuftay sifir waa sifir, macnaheedu waa sifir weeyaan. Intaasoo dhammaan sifir baa iga soo baxaysa. Fiiri, sifir baa dhinaca kasta iga soo baxaya. Kadibna labadaa markaa isku dhufto waa 3026, waxay oo lagu daray 1800 oo kg oo lagu dhuftay u. Iska soo wareeji marka, dhinac kasta waxaan u qaybinaya u, waxaan u qaybinaya 1800 baan u qaybinaya saan u u helo. Haddaba asxaaba, u2 waxay la macno tahay baan leeyahay 26 30 oo loo qaybiyey 1800. Laba eber iyo laba eber waa 260 oo loo qaybiyey 18, laba laba usii qaybi, 130 oo loo qaybiyey 9. Kadibna waxa weeya calculatorkaaga ama long divisionka waxa la yidhahdaa, labadaba kaa rabto uga xisaabso, waxa kaaga soo baxaya 14.4 meter per second. Haddaba asxaabi, waxaynu soo ogaanay gaarigan labaad inuu ku soconayay xawaare ahaa 14.4 meter per second. Yani waa lagu weydiin karaa tusaale ahaan oo kale, laba gaari baa isku dhacay waddadaadoo maraya, laba gaari baa isku dhacay, kan waxa 20 meter per second buu ku soconaya, kana 1300 oo kg buu ahaa masskiisu, kana waa inta. Haddaba waxa lagu yidhi ba soo xisaabi gaariga kan labaad ee meesha ku dhacay, yani waa maxay xawaaraha uu ku soconayay? Fiiri, kan 20 meter per second, kan 20 waa maxay 14 meter per second, labadooda waxa weeyaan yani haddeer haddii khalad la xisaabin lahaa gaariga labaad, gaariga koowaad maadaama isuu ka speed sarreeyey, waxa weeyaan kaasaa xoogaa khaladka soo galay baa la oran karaa. Asxaabi, marka intaas oo dhan waxa uu la jeedaa momentumku waa aad ba u muhiim u tahay. Yani waa maxay? Sababtoo ah waa waxyaalaha caadiga ah nolosha weeyaan, caadiga nolosha la xiriira weeyaan, laba gaari oo isku dhacay weeyaan. Marka asxaabi, waxa weeyaan kana saasaa u xisaabinaynaa. Yani macnaheedu waxa ula jeedaa asxaabi, nooc kasta, yani waa maxay, isku dhaca gawaaridu ama collisionku ha u dhaco, nooci u dhaco, waxa weeyaan waa inaynu xisaabin karnaa asxaabi. Momentumkana waxa weeyaan muhiimadda ugu weyn laga leeyahay waa maxay? Inaynu ogsoonaano conservation of moment, momentumku markasta inuu ilaashan yahay. Asxaabi, intaana waxaan filayaa inaynu isla fahnay baan filayaa, bar aynu hore u soconno marka. Haddaba impulse baynu soo gaarnay asxaabi. Impulse asxaabi waxa weeyaan isaguna waa maxay? Waa rate of change of momentumka, yani waa maxay? Waa xaddiga isbedel ee momentumka, momentumka imisuu isbedelay iyadoo loo qaybinayo waxa la yidhaahdaa per time. Intaasaa waxa la yidhaahdaa impulse. Impulse macnaheedu waa gujis, yani collisionkii hadday soo dhacay, yani per second imisa collision baa imanaya weeye macnaheedu. Isagana waa maxay? Waa kaas a certain moment of force you apply for certain amount of time to cause change in momentum. Definition ka fudud baan kugu soo qoray. Waa maxay? Is a rate, waa xaddiga of change, isbedel, of momentum ku dhacaya per time, ee time ku dhacaya. Fiir, waa kan force baan ku yidhi waxaa lagu heli jiray ma. Force waxay la macno tahay m oo lagu dhuftay waa maxay v oo laga jaray u oo loo qaybiyey t. Acceleration positionkeedii baynu ku bedeshay. Waan ku fartay f waxay la macno tahay baan ku yidhi mv oo laga jaray mu oo loo qaybiyey t. Intaa maxaa lagu heli jiray? Waa momentumki, isbedelka momentumka. F waxay la macno tahay delta p oo loo qaybiyey time, yani delta p waxay la macno tahay f oo lagu dhuftay time, yani vt waxay la macno tahay delta p. Macnaheedu waa maxay? Momentumkii baan kala soo baxay. Macnaheedu waa maxay? Ft Waxa ay la macno tahay mv oo laga jaray mu. Intaasaa waxaa la yidhahdaa impulse. Intaas, asxaabe, maxaa la yidhahdaa? Impulse baa la yidhahdaa. Aad baa loo isticmaalay, aad iyo aad baa loo isticmaalay. Haddaba exampleka aynu fiirino, wuu ka shaqaysan yahay. Fiiri waxa lagu yidhahday, fiiri waxa la yidhahday: kubadda waxa la yidhahdaa masskeedu waxay ahayd 1.3 kg bay ahayd. Is coming straight at 75 kilogram score player. Waxa soo laadaya kubadda waxa weeyaan nin masskiisu uu yahay 75 kg player soo laaday. Kubaddii waa maxay? Waa 1.3 kg kubaddu. Yaa soo laadaya? Player culayskiisu yahay 75 kg. Waxa uu kusoo laadaya xawaare dhan 13 mitir per second. Hoogiis at the in the next exact position direction, waxa uu geynayaa masaafo dhan 22 mitir per second buu gaarsiinaya, with an average force, xoogiisuna waxaa la yidhahdaa waa 1200 oo newton buu soo gelinaya. How long are his foot? Kubaddani waxa la yidhahdaa imisa ayuu ku gaarsiin karaa waxa weeyaan player kale ee kubadda u laadayo? Fiiri, ninkan waa player, yani caqligeena caadiga aan ka shaqaysiino. Ninkan waa player. Kubadda waxa la yidhahdaa kubadda uu laadaya waa 1.3 kg. Kubadda waxa uu ka bilaabay xawaarahay ku socotay marka koowaad waxay 13 mitir per second. Wuu laaday, waxa uu gaarsiiyey final velocity ah 22 mitir per second buu gaarsiiyey. Waxa uu saaxiibkiisii xoog dhan force waxa uu geliyey kubaddaasi ah, forcena waxa uu geliyey xoog dhan 1200 oo newton. Haddaba waxa sheegtaa playerka kale ee kubadda uu u laadayo waqti intee leeg ayuu ku gaarsiin karaa? Marka yani qaacidadeena waa xisaabsana, waaba tan batanaan ku dabaqaynaa. VT waxay la macno tahay mv oo laga jaray mu. De F waan haystaa waa 1200 oo newton. Time ma haysto, mass waan haystaa. Waxa weeyaan massku waa isku mid, kubaddu waa hal mass. M oo laga jaray v oo laga jaray u. Kubaddu waa maxay? Kubaddu waa mass, masska masskeedi weeyaan. Kadibna maxay noqonaysaa? Labadaasa kala jaraysaa, masska ku dhufanaysaa, oo xisaabinaysaa. Yani waa kan uu isticmaalay. Yani momentumka waa maxay? Delta b ama delta momentumkood waa maxay? Me VT waa kaas uu ku bedeshay 13. At least waxay ku qaadanaysaa, waxa uu yidhaahday, 40 mitir per second. Kubaddaasi waxa weeyaan xawaaraheeda buu soo saaray. Sidoo kale speedka loo baahan yahana waxa la yidhahdaa waa maxay? 0.03 0.0379 second bay ku qaadanaysaa kubaddaas ugu tagaysaa. Asxaabi, marka momentumku waa maxay? Waxay isku xidhaa timekii iyo forcigii iyo momentumkii bay isku xidhaysaa. Muhiimadda waa maxay? Waa VT waxay la macno tahay delta p oo laga wado. Muhiimadda waa intaas qaacidadaas. Yani waa maxay? Sida kubaddii haddaa markii la cayaarayo waa lagu faa'iidaysan karaa. Yani waa maxay? Shay intaasaa la qabanaya, intaas la sameynaya, maxaa loo baahan yahay? Yani player kubadda intaa leeg baa waxa tuuray player intaasuu tuuray. Haddaba sheeg playerka kale kubadda waqtiga ay ku aadayso. Sidoo kale maxaa la oran karaa? Xawaaraha ku kubaddaasi ku socon la rabo inay aado. Maxaa kaloo la xisaabin karaa? Playerka laaday iyo xoogga uu soo geliyey, forciga uu soo geliyey. Maxaa kaloo la weydiin karaa? Playerka kubadda lole weightkiisa soo xisaabi baa lagu leeyahay. Yani asxaabi, meelo fara badan waxa weeyaan baa la iska weydiin karaa. Waxaan filayaa, asxaabi, inaynu isla fahanay xikmadda hoose ee ku jidha impulse. Impulse waa gujis weeyaan. Yani waa maxay? Momentumkan isbedela, change momentumkan, momentumka aynu soo xisaaban, isbedelka ku dhacaya halkii secondba, collisionkan halkii secondba imisuu dhacayay. Yani saasaa rabnaa in asxaabi u xisaabino. Haddaba asxaabi, waxa weeyaan intaasaa rabaa inaan videogeena maantana kusoo gabagabeeyo. Asxaabay, videogeena waxaan, asxaabay, kaga hadalnay momentum waxa la yidhahdo. Waxaan ku yidhi momentumku waa maxay? Waa product of mass oo lagu dhuftay waxa la yidhahda velocity-ga. Haddaba shayba shaygu, asxaabay, ka mass badan yahay, momentumkiisu waa uu ka badan yahay. Momentumka hadduu batana, shayga in la qabto ama la xejiyo way adkaanaysaa. Velocity-ga sidoo kale. Sidoo kale, asxaabi, waxaan idhahnay waxaa jira collision baa imanaya. Laba shaygii maadaama la raba in la qabto, collision, isku dhac baa imanaya. Collisionka intuusan dhicin ka hor iyo markuu dhaco kadib, momentumku waa ilaashimanaya. Conservation baa la yidhahdaa, ilaalisha. Sidoo kale waa maxay? Example aynu ka shaqeyn: laba gaaro oo isku dhacay sii jiitay, laba gaaro oo waxa leedahay isku dhacay oo laakiin kala madax banaanaaday. Labada waan ka shaqeynay. Sidoo kale impulse baynu isla ogaan. Impulse waa maxay? Waa gujiska. Shaygan waxa weeyaan intee baa shaygan waxa weeyaan momentumkan dhacaya halkiisa kanba, maxaa momentum uu dhacaya weeyaan, isbeddel intee leg buu sameynaya. Kubaddaasna waxaa la yidhahdaa playerkaas waa maxay? Waa real life. Yani waa maxay? Kubadda culayskeedu ay dhan tahay 1.3 kg kubada baa waxa laaday player. Playerkaasi waxaa la yidhahdaa Xawaare waxa uu ka kaxeeyey 13 meter per second, waxa uu gaarsiiyey xawaare dhan 22 meter per second, isagoo bixiyey culays dhan, force dhan intaas. Yani asxaabi, waxa weeyaan sida kale waa lagu xisaabin karaa. Tusaale ahaan oo kale waxaan ku oranayaaba, isku day adiguna daawade inaad su-aasha waxa weeyaan aad qaybta WhatsAppka, qaybta waxa weeyaan commentiga inoogu reebto. Oo tusaale waxaan ku yidhahday player baa kubad laaday. Kubadda waxa la yidhahdaa, fiiri, kubadda waxa la yidhahdaa, waxa dhahdaa masska kubadda waxa la yidhahdaa waa 1.3 kg. Playerku initialka uu ka kaxeeyey waxa la yidhahdaa waxa uu ka kaxeeyey 13 meter per second. Final velocity-ga uu gaarsiiyey waxa weeyaan 22 meter per second, 22 meter per second. Sidoo kale waxa weeyaan playerkaasi waxa weeyaan asxaabay time waxa uu ku bixiyey 2 second. Fiiri, time waxa uu ku bixiyey 2 second buu ku bixiyey 2 second. Hadda asxaabi haddii uu ku bixiyey, haddaba waxaan kaa rabaa weightka. Fiiri, weightka playerka uu leeyahay ko. Sidoo kale waxaan kaa rabaa, maya, waxaan kaa rabaa masska playerka, masska playerka uu leeyahay ayaan kaa rabaa. Haddaba asxaabi, waxay su-aashaasina isku day adigoo iska isticmaalaya wax weeyaan impulse moment cilaaqada ka dhexaysa adoo isticmaalaya. Bar asxaabay, qaybta commentiga isku day jawaabteeda inay inoogu reebto. Yani maxaan kaa rabaa? Waxaan ku yidhi fiiri, waxaan ku siiyey masski kubadda, yani waa maxay? Sidoo kale waxaan ku siiyey waxa weeyaan isagoo hadda wuxuu ina siiyey playerka laaday, wuxuu ina siiyey culayskiisii. Anna waxaan rabaa playerka laaday culayskiisu inteeba ay dhan tahay. Yani maybe culays waxa weeyaan aad u yar inuu kusoo baxo. Saa laajigeed waxa weeyaan muhiim ah keliya waxaan rabaa bar inay macquul tahay inaan soo saari kardho. Aynu bedelna marka si wax macquula inagu soo baxaan oo timeka aad aan u yarayno oo aan ka dhigno timekeena aan ka dhigno, tusaale aan ka dhigo 0.0025 second, 0.025, 0.0025. Asxaabi, waxa weeyaan isku day timekiisa inaad ka dhigto. Haddaba asxaabi, waxa weeyaan intaasaan rabaa maanta intaynu kusoo gabagabayn. Intaasaan rabaa asxaabi inaynu kusoo gabagabayn. Adiga maxaa lagaa rabaa marka? Masski waan ku siiyey 1.3 kg baan ku idhaahday, initialka waan ku siiyey 13 meter per second, final velocity waan siiyey 22 meter per second. Timeka ay ku qaadatay inay halkaa ku wada waa 0.0025 second. Waxaan kaa rabaa haddaba playerka la aaday wax weeyaan masskiisa ayaan kaa rabaa. Asxaabi, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa videogeena maantana. Inta asxaabi ku kulmi doono videokiisa xiga oo deformationka aynu ka hadli doono, waa anagoo isku duuban oo idinle isma dhaafno. Fi amaan illah.